Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelaha lixda Shiidlo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa ay ka tashiga beesha, waxa ayna sheegeen odayaasha dhaqanka in beesha faragelin uu ku hayo hoggaanka Hirshabeelle. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ugu baaqeen in la soo farageliyo arrinkaasi.
Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka, waxaan u sheegaynay annaga inay nagu socoto oo maamulka uu nagu hayo faragelin toos eh. Waxaa ka daliil eh faragelintaas ma aha mid annaga aan iska sheegayna, ma aha, waa mid oo annaga saddex, afar, shan joor nala farageliyey, ilaa iminkana nagu socoto.
Saddex sideedawa ma fiicnee firir ha dilo. Waayeel aan fiiro dheer laheen ma fiicnee firir ha dilo. Wiil yar aan ficil laheen ma fiicnee firir ha dilo. Naag fiid wareegtoo ahna ma fiicnee firir ha dilaa la yidhi. Hadda haddii Ilaahay ma ha dhihin inanaa laga dhaafaan jecelnahay, haddiina laaga dhaafi waayo sidaas aan ku wada dhaqanaynay hadday noqotone, anaga xaraara haddayna gasho maamulka xaggiisa inaaga timid.
Walaalnimo haddii jirto, haddii uu dhaqan jiro, alees xaq dhooro, faragelinta anaa laga dhaafo. Ninka rabitaankiisaa lagu dhaqay, cudud wax ma lagu dhaqi karo. Xoog haddii wax lagu dhaqaayo, Abiy Axmedaa meeshaas dadka garaan gari lahay. Waxaa yeelaysiin anankoo Shiidle eh makaa garaarna waxaa tiri yaa geeri diidaa loo goodiyaa, geedkii lagoogooya gabalaa heraa. Shiidle haddii la dhammeeyna gucuna un heraa, walaxaasoo aa soo bixi doono. Wixiin ka qayli jirna waa ka qayli hale. Waxaan hadda ka qayliyo hayna walaalnimo aan ku xalino. Nin haysana maleh, ciddana haysto inaga banaan qaad.
La yidhaha Shiidla weyn beledkan waxaa lagu degan yahay 33 qabiil. Dhibka annaga noola wahaayo mid dadka dhan ay og yihiin waa 33da qabiil ay ka warhaayaan. Waa inkastoo dadka la farageliyo hayo, laakiin midayna waa ugu daran tahay. Aniga dhibkaasaan tabanaynaa, waxaan rabnaa.
Moogoodaa samaystay. Maxaa keenay ina aniga oo loo gudbiyo oo la yidhaahdo Hirshabeelle waa in la yidhaahdo nabadoonadii jira waa in la yidhaahdo. Waxaan cabasho ka nahay aan khayra dhaankayna, haddaan wax laga qabo waayna tillaabo oo waafi aan ka qaadaynaa. In Axmed Rashiid waa ridnay, ha quusto, lagumana soo noqon karo.
Banaanbax Shiidla waay oo beledka lagu samay doonto iraaq noqdo. Annaga waxaan jecelnahay xaqa inaan helna bas, wax kaloo hadlayna ma laha. Lixdii horaa nalagu maray, waa iska sabarnay, laakiin labadan federaal waxaan ninka aan rab aan doorano. Annagaa doorasha iskale, annagaa xaq u leh, annagaa dooranayno. Marka insha Allahu tacaala nin annaga aan ridno.
Axmed Amiin Xaaji Aqiil, gudoomiyihii hore ee degmada Jowhar, ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin waxgaradka beesha.
Waxaa hadda socda qorshe aad ku doonayso inaad faragelin toos ah ku samaysid doorashada labada xildhibaan ee aan ku leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Afar, waxaan halkan ka caddaynaynaa in baarlamaankii 2016-ka lagu soo xulayay labada xildhibaan ee Shiidla leedahay ee tirsigoodu yahay Hob 005 iyo Hob 088 aan annaga oo beelaha lixda Shiidle ah soo xulnay, saxiixa labadaas xildhibaanna aan annaga lahayn, ergooyinka soo dooranayana aan annaga gacanteenna ku soo qornay.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.